Kormeerkan ay ku sameeyeen xaafadaha magaalada Beledweyne maamulka gobolka iyo saraakiisha ammaanka ayaa ahaa mid lagu ogaanaya xaaladaha ammaan iyo howlgallo ciidamada ammaanka ay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka sameeyeen xaafadaha. Taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan Korneel Isaaq Al Cabdulla ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay ka hortegayaan cid walba oo nabadgelyada gobolka dhibaataynayso.
Mahad celinaynaa shacabka reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyne, oo runtii aad iyo aad kaalin muuqata nagala qaatay sidii amniga magaalada loo sugi lahaa. Beri dhoweed shaqaaqooyinkii ka dhacay wixii ka dambeeyey, waxaan go'aansannay in ammaanka 100% gacanta aan soo gelinno. Alxamdulilah, Ilahay waa noo suurtogeliyey isoo wax dhiba dhicin. Ammaanka magaalada Beledweyne afarta xaafadood iyo soonayaasha ku xeeranba waxaan culays saarnay in aan saacad kal walba ka warqabno. Runtii maanta waxaan joognay deegaano ka baxsan magaalada, Shiniile iyo muxuu Garaash iyo Leebow iyo muxuu ahaa isheeg Elekeliyo, dhulkaasoo dhan maantaan joognay. Caawana waxaan maraynaa afarta xaafadood magaalada iyo qaabkay ciidamada ammaanka u shaqeynayaan annagoo kormeerayna ciidamadii. Kolley waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ciidamada ammaanka oo runtii magaalada si buuxda gacanta ugu qabtay ammaankeeda. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Caawana kormeerkayga wuxuu ahaa kormeer aan ku kormeerayno ciidanka amniga sida ay u shaqeeyaan wanaagsan iyo guud ahaan magaalada Beledweyne ammaankeeda. Waad arkaysaan, caawa waxaan joognaa, hadda waxaan joognaa xaafadda Howlwadaag, laanteeda Hilaac, khaasatan Siigaalow. Wax dhibaato kama arkin, shacabka weyna soo dhoweeyeen. Xaafadaha kalena dhammaantood saasaan u marnay, kuwa noo dhimanna waa maraynaa. Caawa keliyana ma aha, muddo ayaan hawshan soo wadnay. Waxaan leenahay shacabka reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyne, aad iyo aad ugu mahad celinay runtii qaybta lixaad leh oo nagala qaateen xasilinta iyo nabadgelyada magaalada. Waxaan leenahay dadaalkiina sii wada, annagana waa idin garab taagannahay. Haddii habeen tahay iyo haddii maalin tahay intaba sidaan ayaan u howlgeli doonaa. Diyaar waxaan u nahay cid kasta oo nabadgelyada wax u dhimayso inaan ka hortagno, cid kasta oo nabadgelyada shacabka wax u dhimayso naftooda iyo maalkooda inaan ka hortagno, qabanno, sharciga aan waafajinno. Kuwa waddooyinka dadka ku dhibaateeya waxaan leenahay war waddooyinka ka baxa, waddooyinka ha laga tago, dadka safarka yaan la dhibin, dadka yaan la dhibaataynin. Haddii laga tanasuli waayo waxaan u sheegaynaa inaan gacan bir ku qaban doono. Way noo qorshaysan tahay, awooddeediyaan leenahay. Waxaan leenahay ayagana waxaan leenahay hadhow yaanan war kale iyo saanay ahayd iyo wiilkayga waddada ma taagneen iyo imaanin. Waddooyinka in nabadgelyo laga helo, dadka safarka waddooyinka maraya ay nabadgelyo ku helaan, magaalada dhexdeeda nabadgelyo lagu helo. Annaga midda aan ka shaqaynayna taas waay. Cid alle ciddii ka hor timaadana awood ayaan u leenahay, waana la tacaamulayna insha Allahu tacaala. Qof kastana sharciga ayaa ka weyn. Waxaan ku shaqaynayna waa sharci, waxaa waajibaadkeygay inaan ka shaqayno siday nabadgelyo u heli lahaayeen dadkan Soomaaliyeed, khaasatan reer Beledweyne iyo gobolka Hiiraan guud ahaan, siday nabadgelyo u heli lahaayeen, nabadgelyo ay ugu ganacsan lahaayeen, nabadgelyo ay guryahooda ugu jiifan lahaayeen. Dadka ay ku jiifanayaan waa annaga. Ha isku keen halleeyaan, ha isku keen halle. Cod dheer ayaan waxaan ku leeyahay shacabka reer Hiiraanow, isku keen halleeya, guryihiina nabadgelyo ku seexda. Ciddii aad u aragtaan inay nabadgelyo dhib ku tahayna noo soo sheega, annaga tallaabo ka qaadayna.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufur ayaa ka warbixiyey ujeedada kormeerka ay ku sameeyeen xaafadaha magaalada.
Marka hore waxaan leeyahay Ilaahay baa mahadsan noo suurtageliyey inaan waajibaadkii xagga nabadgelyada naga saarnaa inaan dadkeenna u adeegno, na waafajiyey, noo sahlay, noo fududeeyey si nabadgelyo ah inaan markii horeba ayadoo ay waajib muqadas oo na saaran ay ahayd inaan nabadgelyada kala shaqeyno ciidamada iyo shacabka. Misena beryahan dambe isbuucan waxaa jiray waxoogaa shaqooqooyin ka jiray magaaladan Beledweyne xagga dilalkii iyo isqaqabsigii iyo xoogaa buuqyadii iyo xasaradihii magaalada ka kacay. Way saamaysay tuulooyinka magaalada ku xeeran iyo magaalada xaafadaheedaba. Hameen iyo maalin marka in ciidamada amniga iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada iyo haweenka iyo dhammaan dadka waxgaradka ah ee faa'iidada uu leeyahay ammaanku og inaan maaragtay aan maalmahan baan aad uga shaqayno. Falilaahi alxamdu, howlgalku hameenadan wuxuu ahaa isdaba joog, dadku waa ku diirsadeen, annaguna aad iyo aad iyo aad ayaan waxaan u go'aansanay haddii aan nahay maamulkii hawshan mas-uuliyaddeeda ay ku dhacaysay ama ammaanteeda ama ceebteeda inaan dhiiri gelinno oo aan ciidamada hameenkii ka shaqaynayo roondada magaalada xarumaha ay joogaan aan ugu tagno oo aan la qaybsanno maaragtay dhibka iyo dhaxanta iyo maaragtay shidada meeshaas ka jirta. Caawa halkaan aan joognahay waa xaafadda Howlwadaag, laanta Hilaac. Gaar ahaan waxaan kormeer ku soo marnay ilaa iyo Afraad.
Ilaa iyo Siigaale wax dhib oo lagala kulmana ma jiraan. Ciidamadana si habsami leh hawshooda uga qabsanayeen. Hadda meeshan aan taagana waa iskuulkii Soomane. Insha Allah waxaan kusii soconnaa dhanka kale ee xaafadan Howlwadaag, iyadana insha Allah ciidamada jooga iyo amniga hawsha laga hayo inaan kormeernaan rabnaa. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto dadweynaha reer Hiiraan, gaar ahaan dadweynaha degmada Beledweyne, in nabadgelyadu ay tahay furaha nolosha, ganacsiga, waxbarashada, wax walbaba. In nabadgelyadaas marka aad maaragtay sida ay tahay oo haddeer isbuucan dambe ama maalmahan aad maamulka iyo ciidamada nabadgelyada aad ula shaqayseen, aad mar walbaba ku baraarugsanataan waxa aad gashataan nabadgelyada idinkaadan idinku jirtaa. Inta aad maaragtay waqti iyo feker iyo farsamo aad gelisaan, sida saraakiisha amnigu u sheegeenna, meel kasta oo aad amni darro kala kulantaan, annagu waxaan rajaynaynaa ama aan idiin ballan qaadayna inaan idin soo dul istaagno. Mar walbo aad annaga aad nagu gacan siisaan inay nabadgelyada aad informationkeeda, akhbaarkeeda aad nagula soo dhawaataanna, waxaan idinku soo degdegaynaa wax ka qabashada amni darrada meeshaas ka jirto. Waad mahadsantihiin. Waxaanan si gaara idinka mahad celinayaa sida waxyaalihii ka dhacay magaalada Beledweyne maalmahan dadweynaha reer Beledweyne ay uga qayb qaateen sidii nabadgelyada gacanta loogu soo celin lahaa dowladda, sidii loola shaqayn lahaa ciidamada. Aad iyo aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ujeeddada ugu muhiimsan ee kormeerkan wuxuu yahay in marka ugu horeyso aan annaga ka maamul ahaan aan ku dhiirigelino annaga saraakiisha ugu sarsaraysay ee ammaanka gacanta ku haysay, inaan ciidamada ammaanka sugaya aan ku dhiirigelino inaan kala qayb qaadanno hawsha meesha ay hayaan oo dadka shacabkooda u hayaan. Ujeeddada kale waxay tahay in aan tusno shacabka reer Hiiraan in ammaanka faa'iidada uu leeyahay saacad kasta iyo waqti kasta iyo meel kasta Beledweyne caawa falilahi alxamdu in la socon karo, lagu ganacsan karo. Ujeeddada ugu muhiimsan waa intaas.